Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaha qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin macnaado. Maasha Allah, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin asxaabtayda qaaligaha qiimaha badan. Waxaan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Aad baad ii dhiirigelisaan, waadna ku mahadsantihiin. Man laa yashkurullah laa yashkuru naasa laa yashkurullah baa layidhi. Waan idin mahad celinayaa, 1001 jeer baan idin mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Allaha idin xifdiyo. Gacmaha aad kommentiyada quruxda badan iigu soo qorteenna Allaha idin barakeeyo. Asxaabteena qaaliga ahaa, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub iyo qiso kale oo aada iyo aada cajiib u ah. Asxaabta qaaligaha, qisadeena maanta waxay ka dhacday dalkaasi Urdun, waxayna dhex martay nin la oran jiray Khaliil iyo Sucaad iyo Sucaad ninkeedii. Waa dabcan saddex qof waaye. Waxaa jirtay gabadh la odhan jiray Sucaad oo Urduniyad ahayd oo u dhalatay waddankaasi Urdun. Sucaad waxay ahayd xaas, reer bay lahayd oo nin baa qabay, waxayna ahayd hooyo oo afar caruur ayay dhashay. Sucaad waxay ka shaqayn jirtay meel oo waxay ka shaqayn jirtay boosti camal ah, meel oo yacni qisadu markay dhacday waqti hore waa teleefoonadan iyo yacni xadaaradahan oo deg dega waxyaabahan lagu xidhiidha markii ayna jirin, boost baa jiri jirtay, waraaqaha iyo wax la isu soo dhigo. Sucaad meel boosti ah bay ka shaqayn jirtay oo gurigeeda aan aada uga sii fogeyn oo gurigeeda u dhow. Ninkeeduna wuxuu ka shaqayn jiray Kuwait oo wadanka banaankiisuu ku maqnaa, yacni markuu dhowr bilood meelahaas maqnaado ayuu mar imaan jiray. Iyaduna way shaqayn jirtay, ninkuna banaankuu kasoo shaqayn jiray. Iyada marka waxay isla shaqayn jireen nin la odhan jiray, wiil dhalinyaro ah oo markaa aan reer lahayn oo la odhan jiray Khaliil. Sucaad ninkeedii baa maalin maalmaha ka mida yimid, wuxuu yimid guriga Sucaad. Marka maalinkii shaqada may imaanin. Wiil yaroo Sucaad ay dhashay oo 10 sano jira ayaa wuxuu yimid meeshii ay Sucaad ka shaqayn jirtay. Wuxuu u yimid Khaliil, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Khaliilow, aabbahay baa kuu yeedhaya oo guriga jooga." Guriga Sucaad wuxuu u dhowaa meesha ay Sucaad ka shaqayso, oo Sucaad iyo Khaliil hal meel bay ka wada shaqayn jireen. Marka meesha ay ka shaqaysa iyo gurigeedu way isu dhawaayeen. Wiilkii ahaa Khaliil marka wuu yaabay, wuxuu ihi: "Hooyadaa maanta shaqada ma imaanin, waxay u imaan weyday aabbaha baa yimid miyaa? Aabba goormuu yimid?" Wuxuu ihi: "Xalay buu yimid." Haye, wuu fikiray. Marka wuxuu is yidhi: "Ninkii Sucaad qabay muxuu kaa rabaa?" Ninka wiilku ma yaqaano, laakiin Sucaad iyo carruurteedi iyo gurigeedii buu garanayaa, maadaama meesha ay u dhowdahay islana shaqeeyaan. Cabaar buu fikiray, wuxuu yidhi: "Shaqaan haystaa, waan mashquulsanahay, maalin kalean is arkaynaa ku dhe." Yacni wuxuu is yidhi: "Gurigiisa muxuu kuugu yeedhaya? Hadduu dan kaa leeyahay ama uu wax kaa rabo muu kuu yimaado?" Isdhahay. Maskaxdiisa yani waxyaaba badan baa kusoo dhacdhacay. Cunugii yaraa wuu noqday, haddana wuu soo noqday mar labaad. Wuxuu yihi: "Aabahay," wuxuu ku yihi, "waan ku baryayaaye, waa daruuri inaan is aragnay, ii imow, waqti badan kaama qaadanayo, 10 daqiiqa unbaan kaa qaadanayaaye." Wiilkii marka wuu kacay, cunugii yaraabuu raacay, wuxuu tegay gurigii Sucaad. Markuu galay, "Soo gal, soo dhow, soo fadhiisaa," layidhi. Qolka fadhiga ninkii Sucaad qabay oo fadhiya ayuu u tegay. Markuu fadhiistay, wax yar ay saas isu salaameen, waxaa soo gashay Sucaad oo siiniyad ku wada cabitaan iyo shaax. Cabitaankii, shaahii, wixii bay dhigtay, iyaduna way fadhiisatay. Markay gabadhii fadhiisatay, wiilkii Khaliilkaana uu fadhiyo, ayaa wuxuu yihi marka ninkii: "Waxaan doonayaa inaan, Khaliilow, aan wax kaa codsado." "Haye, waayahay," buu yidhi, "walaal, waxaad iga codsanaysid iga codso." Wuxuu yidhi: "Inaad nin wanaagsan tahay ood nin fiican tahay ood Sucaad isla shaqaysaan oo intaasoo sana isla shaqaynayseen ood wanaagsan tahay waan ku aqaana, oo yacni korkaan kaa aqaani. Haye, waxaan rabaa inaad Sucaad ka fadhiisisid shaqada, oo gabadhaan ma doonaya inay shaqayso, inay gurigeeda joogtaan doonaya, shaqada ka fadhiisi." Wiilkii wuu yaabay. Marka wuxuu yihi: "Anigu Sucaad shaqada ma geynin, shaqadana meeshan aan ka shaqaynana anigu ma lihi, ayaduna way ka shaqaysaa, ana waan ka shaqeeya, waan simanahay, shaqo kama fadhiisin kara anigu. Midda kale, haddaad doonaysa adiga xaaskaagu inayna shaqaynin, dee adaa shaqada ka fadhiisin kara. Adigu maa tiraada shaqada ka fadhiiso, gurigaaga joog maadahad, maxaa aniga iisoo dhexgelinaysaa? Maxaa aniga naagtaada iga galay shaqa ka fadhiisinteeda iyo shaqadeeda? Maxaa iga quseeya? Anigu shaqada iskama lihi, mana geynin, meeshana waan iskala shaqaynaa bas. Iyadu shaqada aniga igama fadhiisin karta, anna iyada kama fadhiisin kara, laba qof oo yacni siman oo shaqaala ahaanahay." Marka wuxuu yihi: "Maya, waxaan doonayaa inaad ka codsato inay shaqada iska dhaafto." "Oo maxaan uga codsanaya? Adigu maad ka codsatay, aday naagtaadii tahay, ama maad ku amartidba inay gurigaaga joogto?" Gabadhii meeshan oo kale fadhida, iyaduna way yaaban tahay, aad bay u yaaban tahay. Waxay leedahay: "Ninkaaga maxaa ka qaldan?
Yacni Khaliil baan guriga ugu yeedhayaa muu dhihin, waxbaan ka rabaa muu odhan, shaqo iska daa muu dhihin. Iyada laftirkeedu way yaabanta, indhahay taagaysaa. Wuxuu ku yidhi marka waxaan doonayaa inaad Sucaad ka codsatay hadda iyadoo ku maqlaysa inay shaqada ka fadhiisato. Wuxuu kuma fahmin walaal, kuma fahmine, maxaad u dan leedahay dantaada iyo waxaad rabtid iyo ulajeedkaaga ma fahmin buuri. Yacni si waduuxa bal iila hadalo, hadalkaaga caddee. Wuxuu yidhi hadalkayga oo dhan waa intaasuune, gabadhan shaqada ha ka fadhiisato. Gabadhan wuxuu yidhi hadday shaqada ka fadhiisanaysa iyo hadday shaqaysanaysa iyo waxaas ani hawlihii taalamaa, idinkaa isqabay, idiin taala waxaas. Gabadhiina way yaabto, waxay tiri haddaad doonaysa inaan ama shaqo ka fadhiisto ama afaaro oo anii adi inagu saabsan inaan ka wada hadalno, ninkan ajnabiga maxaad inoo soo dhexgelinaysaa? Wuxuu yihi ninku ajnabi ma aha, waa adiga saaxiibkaa, calaaqaad baa idinka dhexeeya, waad isku fiican tihiin, isaga hadalkiisa waad maqlaysaa laakiin aniga hadalkayga ma maqlaysa. Gabadhii way yaabtay, wiilkiina wuu yaabay. Hadalkaa markuu maqlay wuu istaagay wiilkii ahaa Khaliil, wuxuu yihi iga raali ahaada, anigu waan idinka sii tegayaa, maca salaama. Markuu istaagay wiilkii ahaa Khaliil ee dhinacayay albaabka uu u dhaqaaqay, Sucaadiina ay ninkeeda ku qaylinaysa leeda ma xishoonaysid miyaa, maxaa kaa qaldan, waa maxay marka waxaad ku hadlaysid? Uu is yidhi albaabka ka bax Khaliilkii uu sii baxayo, waxaa soo istaagay ninkii qabay Sucaad. Ileen qolka fadhiguu fadhiyaa, barkimaha uu ku fadhiyo hoostooda waxaa uga jirta mindi. Wiilkii oo iska sii baxayo mindidii halkaa qadaadka uu kaga saray, marka uu hal mar buu ka geliyey, saasuu yacni ugu jeexay si xoog ah, ma aha inuu dilo muuna ugu talagelin, laakiin dhaawac inuu gaadhsiiyo ugu talagalay. Halkaasuu ka dhaawacay, dhabarkana meel kaluu ka geliyey, sidoo kale wuu dhaawacay. Yani xoog umuu gelinin oo inuu kow ka siiyo ma rabo, laakiin wuu dhaawacay, dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Wiilkii intuu yaabay uu cararay buu albaabkii orod kaga baxay buu cararay. Waxaa ku qayladay marka Sucaadii ninkeeda tirimaad waalanta dadka islaamiya intaad guryahaaga ugu yeedhatid maxaad haddana u dilaysaa, war maxaa kaa qaldan? Haddana waxaa istiri adigana armuu ku dilaa, ninkani wuu masayrsan yahay. Albaabkiiba iyaduna orod kaga baxday, waxay tagtay stationkii, meesha saldhigga askarta. Saldhiggii markay tagtay bay dacweyso, waxay tiri ninkaygii baa nin dilay, laba jeer bitoori ku dhuftay, ninkana isagaa gurigiisa ugu yeedhay, ulajeedkuu leeyay wax ka qaldan ma fahmay. Iyadoo dhahayso hadalkii wadda oo laga qorayaba riboodka saldhiggii joogta buu isagiina yimid. Waxaa imaanaya ninkeedii, wuxuu ihi anigu Kuweyt baan ku maqnaa, xalay baan imiday, waa ka safarkaygii, maxaa la dhahaa, baasaboorkaygii, tigidkaygii, wax kasta oo aan inaan xalay imid caddaynaya. Markaan saas u imidna gurigayga waxaaban ugu imidba nin ajnabi oo ku jiro gurigayga ku dhex jiro, sariirtayda dusheeda fadhiya, qolkayga jiifkaan ugu imid. Ninka inaan dilaan rabay, laba tooriyood baan dhabarkii qadaadka kaga dhuftay, wuu iga cararay. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, halkaasuu degan yahay, hala iisoo xidho, naagtana khaa'imad weyaana hala ii xidho. Gabadhii lagamaba hadlina, iyadoo dhaaranayso le wallaahi alcadiim ninkaa waxba nagama dhexeeyo, wallaahi alcadiim isagaa u yeedhay baa gabadhii waxaa lagu tuuray qol ka mida qolalkii wax lagu xidhay, waa la xidhay, adi stationkii baa lagu xidhay. Waxaa la doonay marka ninkii ahaa Khaliil. Khaliilku markii toorida lagu dhufto guriga ka baxay, stationna muu tegin, isbitaal muu tegin, muu dacwooni, orodkuu ordayay wuxuu tagay gurigoodii. Gurigii markuu tagay aabihii baa albaabka ka furay, aabihii oo yaaban oo le waa maxay dhiiggani, yaa ku dilay, maxaa kugu dhacay? Oo isagana intuu musqusha galay uu leeyahay horta sug, maryahan dhiiggaliya waxaanaan iskaga bedelayaay, oo meeshii qadaadka hayd saa'id uu uga dhiigbaxayo, mare iyo wax uu iska saaray baa waxaa lasoo garaacay albaabkii. Albaabkii marka yaa soo garaacaya? Qabiil dhan oo Sucaad qabiilkoodii ah, walaaladeed, ilmo adeeradeed, wix niman 30 nin gaadhayaaba albaabka taagan. Waxay leeyihin ninkan la yidhahdo Khaliil soo saara, waan dilaynaa, kow baan ka siinaynaa, gabadhayadii oo la qabo oo xaasa oo meel degan buu xumaan iyo akhlaaq xumo la aaday, sharaftayadii buu ku ciyaaray, naagtana waan dilaynaa, ninkana waan dilaynaa, kow baaban ka siinaynaa ninkan Khaliil ah. Aabihii oo yaaban marka oo ay leeyihiin soo bixi wiilkaaga waan dilaynaa, isna uu leeya isdejiya, khalad baad wax u fahanteen, waxbaa khaldan, war isdejiya, war wiilkayga waxaas ma samayna uu leeyahay, ba waxaaba timidba askartii. Ninkan Sucaad qaba marka markuu stationka usii socdayba wuxuu wacay Sucaad walaaladeed, wuxuu gabadhiinii waxay noqotay gabar xun oo akhlaaq aan lahayn, gurigeedana waxaan ku arkay nin, ninkani hebel hebel baa la dhahaa, halkaasuu joogaa. Stationkiina wuu tagay, wuu dacweeyey. Askartii baa timid. Askartii marka waxay dhaheen ninkan lama dilayey, la idinmana soo bixinaya, meesha iskaga taga, annagaa xidhayna, maxkamad baa la idiin saaraya, marka la xidhay kadib baad la xisaabtamaysaa. Ninkii ahaa Khaliil isagoo yaaban oo toori lagu dhuftay oo loo dhaaranayo, oo loogu dhaaranayo in kow laga siinayo oo ay askari raadinayso, oo yaab hadduu qof ibni aadami yaab u dhiman lahaa unshow yaab naftu ay uga bixi lahayd, bay askartii qabatay, waa la xidhay oo dhaawaca haddana waa la xidhay.
Ninkii ahaa Khaliil iyo gabadhii ahayd Sucaad waxaa kasoo hadhay un dhaar: "Wallaahi alcadiim, waxba nagama dhexeeyo. Wallaahi alcadiim, aqoon isuma lihin oo aan ahayn wanaag. Wallaahi alcadiim, waxaan saaxiibtinimadaa shaqada waxaan ahayn oo naga dhexeeya ma jiro." Waxaa yidhi, "Maxaa ninka gurigiisa kasoo doonta? Horta tooriyaha ayaa kugu dhuftay ninkan. Ninka gurigiisa maxaad kasoo doontay? Xaggee joogta markuu kugu dhufanayo?" "Gurigaan jooga, isagaa ii yeedhay. Cunug yarow dhalay buu ii soo diray." Cunugii baa la keenay. Cunugii askartii, dadkii, buuqii, wixii markuu arkay wuuba khalkhalay. "Cid ani aan u yeedhay iyo cid isoo dirtay midna ma jirto, waxba ma samaynin," buu dhahay cunugii yaraa. Haye, waxaa la yidhi, "Hadda saqiirada ha nabanin, khaa'in yahow. Dadka nimanka xaasaskooda u dabamaray, ilmaha yarka ee saqiirkaa ma naban kartid." Ninkii lagama hadlinna, waa la xiday, gabadhiina waa la xiday. Ninkii ahaa Khaliil iyo gabadhii ahayd Sucaad yaab iyo amakaag unbaa ku dhacay. Kaaga sii daran, way xidhan yihiin, waa la dulmiyey, waa la ceebay, waana loo sii dhaaranaya. Labadoodaba waxaa la leeyahay, markaa stationka kasoo baxdaan, kow unbaan idinka siinaynaa, kurkaan idinka jaraynaa labadiinaba. Sucaad waxaa u dhaaranaya walaaladeed iyo ilmo adeeradeed iyo dadkii lahaa, "Waxbaad sharafteeda ku ciyaartay." Ninkana waxaa u dhaaranaya Sucaad ninkii qabay iyo ninka qaba dadkoodii oo dhan baa u dhaaranaya. Labadoodaba waxaa dhaar Ilaahay lagu mara marka stationka soo baxaan in kow laga siinayo oo la dilayo. Labadoodiina way yaaban yihiin. Mid ka mid ah marka Sucaad walaaladeed ayaa wuxuu yidhi, "Anaa xal idiin hayaa." Intuu u yimid Sucaadiibu wuxuu yidhi, "Ma doonaysaa inaan lagu dilin? Haa. Inaad noolaato ma doonaysaad? Adduunyada ku noolaato ma doonaysaa? Haa. Ninkaagu wuu ku furayaa. Markuu ku furay, cuddada saas uga baxday, ilaa intaad cuddada ka baxaysana waad xidhnaanaysaa. Markaad cuddada ka baxdid, ninkan la yidhaahdo Khaliil ee khaa'inka ah ha ku guursado. Markaad labadiinu isguursataan, magaaladan dhan ka taga oo waxaad tagtaan magaalo kale u guura." Marka magaalada markaas iyagoo ay joogaan waa caasimadda Urdun, Camaan bay joogaan. Magaalada dhan waad ka tegaysaan, magaalo kalead u guuraysaan. Ilmahaagana ma soo sheegan kartid, mana soo sheegan kartid, annagana ma soo sheegan kartid. Midda kale, gabadhan la yidhaahdo Sucaad aabaheed markuu dhimanayay nin hantiluu ahaa. Guri ay uu isagu uu leeyahay duqu oo guri weyn oo guriga markaa ay deganaayeen ah reerkubu wuxuu ku qoray gabadhan Sucaad, uu ku qoray aabaheed. Aabaheed wuxuu dhalay Sucaad iyo lix wiil, toddoba qof ayuu dhalay, keligeed ayaa gabadh ka ahayd. Aabaheed marka Sucaad aad ayuu u jeclaa, si wuxuu u jeclaa xadkabaxa wiilasha uuna u jeclayn, maadaamay keligeed gabadh ka ahayd aad buu u jeclaa. Marka mar walba waxbuu siin jiray, mar walba wiilashana way ka masayri jireen marka iyada la dhashay. Gurigii markaa ay deganaayeen wiilashan iyo odaygu markuu dhimanayay ay deganaan, iyada waa la qabo, meel bay deganeeda, buu wuxuu ku qoray gabadhan la yidhaahdo Sucaad magaceeda. Walaalkeed marka wuxuu ihi, "Gurigii uu aabba kugu qorayna waad ka tanaasulaysaa, annagaad nagu soo wareejinaysaa. Kow, magaaladan dhanna waad ka guuraysaa, magaalo kalead u guuraysaa. Ninkaaguna wuu ku furayaayo, ninkanaan ku guursanaya. Saddexdaas shay haddaad samaysid waad noolaanaysaa, haddii kale wallaahi korkaan kaa goynana. Wax walba waan samaynayaa," bay tiri. "Wax walba oon ku noolaanayo la igu dilaynin waan samaynayaa." Gurigii bay uga tanaasushay, ninkii baa laga furay. Mudday joogtay, 3 bilood kadib Khaliil baa loo guuriyey. Iyadii Khaliil baa isguursaday. Xabsigii markay saas uga soo baxeen waxaa la yidhi, "Guura magaalada intaad ka tagtaan ood shaqadiinii iyo dadkiinii iyo wax walba ka tagtaan, magaalo kala taga." Magaalo kaley tegeen. Marka magaaladii kale markay tegeen, shaqadiibaa waxay ku adkaatay dee noloshii magaashii kale inay la qabsadaan, inay shaqo ka helaan, wixii oo dhan waxay ku noqdeen cidhiidhi. Ayadii shaqo way weyday, laakiin Khaliil baa meel shaqo ka helay. Guri yar bay kiraysteen, laba qol ah iyo musqul iyo jiko, halkii bay ku noolaan jireen. Gabadhii afarteedii ilmood way ka tagtay oo waxaa layidhi, "Ka tanaasul afartaada ilmood, xataa ma soo sheegan kartid. Hantidu aabbo ku siiyey adiga magacaaga ku qoray iyo hantidii kaleed nala yeelan lahayd ee dhaxalka u heli lahayd oo dhanna ka tanaasul." Hayay tiri. Shaqadeediina way ka tagtay, ilmaheediina way ka tagtay, magaalo kale tagtay, nolol cusub bay iska bilowdeen.